Kooxda gurmadka degdega ee dab-demiska ee dowladda hoose Xamar iyo shirkadda Hormuud ayaa ku guuleystay daminta dab ka kacay suuqa degmada Wadajir, kaasi oo socday muddo ku dhow 3 saac iyo bar habeenimo, waxaana ugu dambeyntii daminta dabkaasi lagu guuleystay 4ta habeenimo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa soo gaaray goobta uu dabkaasi ka kacay si uu u qiimeeyo khasaaraha intuu la egyahay, waxaana uu kulamo gaara la qaadanayay saraakiisha goobta ku sugneed iyo qaar ka mid ah ganacsatada suuqa. Maamulka degmada Wadajir ayaa iyaguna qayb ka ahaa gurmadkii lagu daminayay dabkaasi. Sharmaarka Cadow Tuuryare oo hogaaminayay kooxda gurmadka degdega ee dab-demiska ee dowladda hoose Xamar ayaa warbaahinta qaranka uga sheekeeyey siday ugu guuleysteen daminta dabkaasi.
Waxaa aad ugu mahad celinayaa oo dabka ka qayb qaatay xooggiisa wiilasha dhallinyarada ah ee difaaca u ah gobolka Banaadir ee ah shaqaalaha waaxda dabdamiska gobolka Banaadir oo si dhaqsiya ugu jawaabay baahida degdega ee markaa jirtay. Intaan hadda aragno oo khasaaraha uu ku kooban yahay waa ilaa laba looto oo dukaaman ay ku yaaleen. Sidana lagu wargeliyeyna oo mid ka mida maamulku inoo sheegay, wuxuu ka kacay koronto dabka. Marka hadda intiisa badneed dabka waa xakameynay, guud ahaan waa soo gabagabaynay, waxaana ku jirnaa xaqiijintiisa.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Mudane Cumar Cabdulaahi Xasan, ayaa u mahadceliyey cid kasta oo door ka qaadatay daminta dabkaasi ka kacay suuqa degmada Wadajir.
Waxaan u mahad celinaynaa gobolka Banaadir qaybtooda dabdamiska. Waxaa kaloo iyaguna noo soo gurmaday shirkadda Hormuud oo mar walba qaybteeda dabdamiska muxuu ahaa qayb badan ka qaadata, iyo walaalkay guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar oo runtii isagana nala soo gaaray cagafyo, iyaguna howl weyn meeshaan ka qabtay. Runtii muxuu ahaa dadaal shacabka iyo innagoo iskaashanayna Ilaahay ayaa noo suurtageliyey in maaragta muxuu ahaa arrinta ay dantay.
Taliyaha qaybta galbeed ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu sheegay in ciidanka amniga ay wadaan baaris ku saabsan sababta ka dambeysay dabkaasi kacay.
Baaristii baa socota, baarayaashii booliiska iyo taliyihii saldhigga booliiska ku dhex jira. Dabkoo kacayaan ku soo gurmanay, laakiin wuxuu ka kacay ma koronta ma feerooyu ka kacay, waxaas baarisay kusoo xaqiiqowsaa kolley, insha Allahu tacaala, waana mahadsan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, waxa uu ka hadlay doorka uu maamulka gobolka Banaadir ka qaatay daminta dabkaasi, isagoo dhan kale u tacsiiyey ganacsada Soomaaliyeed ee hantidooda ku weysay dabkii ka kacay suuqa degmada Wadajir.
Sidaa arkaysaan, suuqii weyn ee degmada oo lagu iibin jiray alaabaha dhismaha baa caawa dab qabsaday. Waxaan gurmad degdega ka sameynay annaga, maamulka gobolka, kan degmada, taliska ciidanka booliska, hay'adaha amniga oo dhan, annagoo iskaashanayna sidii aan dabkaan ugu gurman lahayn oo u damin lahayn. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka oo runtii ku guulaystay inaan dabka suuqa inta badbaaday uusan biliqa ka dhicin, ama aan ciidamada iyo shacabka halkan usoo gurmaday ama ganacsatadii halkan wax ku lahaa ee u yimid inay hantidooda ilaalsadaan aan waxba gaarin. Sidaa arkaysaan, shacabkii suuqan ku ganacsan jiray, maamulkii gobolka, ciidankii, kulli waxaan gurmad ka sameynay dabka halkan ka kacay. Dabkiina hadda waxaan ku guulaysanay in la damiyo. Sida dabkan uu ku yimidna, runtii waxaa dadku hadda ay aad u hadalhayaan inay koronto ahayd. Waana garan kartaan waddankeena sida burburku uu ugu dhacay in korontadu ay meel walba marto, waddooyinka, goobaha ganacsiga, meel walbay ku jirtaa. Marka hal meel haddii koronto ka kacdo, waxaa khatar loogu jiraa in goobo badan ay gubtaan. Arrintaasna kolley maamul ahaan waa kala hadli doonaa shirkadaha korontada iyo wixii kaloo sababay. Waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa waaxda gurmadka degdega, shirkadda Hormuud iyo guud ahaan gobolka oo gacan weyn ka geystay caawa halkan oo hadda saacaddu ay tahay 4tii habeennimo. Ood arkaysaan in dadkii iyo maamulkii iyo ciidankii cidna aysan ka maqnayn. Ciidamada amniga oo si gaara u sugaya amnigoodana goobtan hadda aan joognana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Ganacsatadii hantidaan lahayd ee khasaaruhu soo gaarayna waa uga tacsiyeynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu bedel khayr qaba siiyo.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.